Daalum waaye, daalumeynta ha layska dhiciyo. Wallaahi waa daalum, wallaahi waa daalum, wallaahi waa tuug.
Dadka ummadda barakicihaaya ee gurigay saaka ka soo soofeen, ilmihi hadday hertii soo noqdaan ayaan mihii ugu imaahayn, ha iska fiiriso horta taas. Taas nabad lama yidhaaho. Nabadi koore haddii la siiyo, tii hoosaa lagu dheelay, hoosaa looga dheelay.
Hooyo gurigii laga soo duushay gaga cidlaa taallo ee gabanadeedii bannaan kula garguuraydo, guri dheer haddii aan dhisto aniga ii gaara, maxaa adiga iga kaa galee beerka galagoynta?
Annagu waxaan sheegaynaa nabadu Xamar waa taa, laakiin hoosteedaa ooyinu ka yeeree. Ooyintaas dowladda ilaa ay ka aamusisana nabad umaha ma taalo. Akhyaarta meesha fadhida gebigii waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa laba xaraf kaliya inaan dhaho. Anu war badan ma aqaan, nin iska beledka mataqaanaa ku dhalimaysto duquubaan ahay. Laba xaraf keliyahaan leeyahay. Waxaan leeyahay lama shiikh ah. Halna wuxuu yidhi beledku waa nabad, halna wuxuu yidhi beledku nabad maahin. Muranka ma taagno, beledku nabad waayo. Waxaan arki jirnay hadda uu ka fiican yahay beledku. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, beledku waa nabad, laakiin nabadda hoosteeda ooyinaa ka yeerayso. Nabad hoosteeda ooyima ka yeerayna nabad naqamayso. Waxay uga yeeray islaamaa waxay yeeshay ilmaheedii qaarna iskool u diratay, qaarna dugsi u diratay. Ilmihii herti macallinka hadda u soo dayay, habartiina gurigu ma joogto, gurigina mihii kuma yaallo. Ilmihii waa iska ooyeen, ilaan gurigay saaka ka tageen oon mihii ku aalina yimideen, waa iska ooyeen. Annagay nagu mudaaradan u looga baxsha meerudi. Marka nabaddaas Xamar ekaysay hoosteeda haddii ooyima ka yeeree nabad ma aha. Waxaa rabaa dadka hoos ka ooyaaya dhibkooda inay dowladdu hoos u damootaa la rabaa, maahina inay damooto afarta qibla qaraxi dhici jira dhacow mahayo keliya in la yidhaha lama raba. Eh dadka ummadda barakicihaaya ee gurigay saaka ka soo soofeen, ilmihi hadday hertii soo noqdaan ayaan mihii ugu imaahayn, ha iska fiiriso horta taas. Taas nabad lama yidhaaho. Nabadi koore haddii la siiyo, tii hoosaa lagu dheelay, hoosaa looga dheelay. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan sheegaynaa nabadu Xamar waa taa, laakiin hoosteedaa ooyinu ka yeeree. Ooyintaas dowladda ilaa ay ka aamusisana nabad umaha ma taalo. Marka taas xagga waxaan leeyahay xagga nabadda dhinacaasaan ka hadlaa. Xamar nabadaa taalla, doorashaa laga ridaa, waa fiican tahay. Waxaa diiday ilmihii la barakacshay iyo hooyooyinkii la barakacshay oo hooyadaas gurigeeda mugla dadmaaye, ninkii qabana furuntow ku maqnaayo askariyow ahay. Meeshaas rafaadayaan dadki. Marka saas loo galay inay wax doortaanaan rabaa, aqli shaqayhaa ma aha. Dad qaxootiya ood guryahooda ka jejebisay ood bannaanka u rartay aan kaar iyo dhexgeeyay i dooraayaan suuragal maahin. Waddankan dowlad cadaalada Allaha keeno. Waxaa kaloo intaas la jira, annagu dowlad ku noolaan nahay, dowlad inaan cayno iyo inaan wax ka sheegno maha uma joogno, laakiin waxaan sheegaynaa wixii aan u jeedno. 80 sanaan jira, Xamaraana ku dhashay aniga, waxaan u jeeda qari maa. Meeshii nabadda tiilay nabad waa jirtaa, koray ka jirtaa, laakiin hoosaa waxaa yaalla ooyin ah hoostaan oo ilmihii iyo naagihii iyo maatidii laga oysiyaa. Dowladdu marka taas ha ogaato, doorasha mahaas kama imaan karto haddii Ilaahay laga cabsaa. Saas waaye. Waxaa kaloo soo heray, anigu taas mahaasaan uga baxay ugu naqamaa. Waxaa soo heray Xamar. Xamar horta dadku inyiis ka yimideen waxay leeyihiin Xamar anunkaa iskale. Xamar horta Ilaahayaa leh. Waxaa Xamar la yidhaah dadka ku nool beledkaas hoosoo cadcadka ah oo Bandhabow iyo Shinaashyo iyo Moorshe iyo Dhabarweyne iyo Reer Faqay, nimankaasaa waxaa la yidhaah heer Xamar. Xamare iyo Xariiraa la yidhaah. Dadkan kaloo ka soo helana haddii alla laga helo waa ummadii kaloo Xamar reedihiisa ku nooleed waaye. Dadkaas heer Xamarkaa Xamar la yidhaah maahine, Xamar beledka lama yidhaah. Ninka anaa Xamarna leh waa nimaan aqaaninoo dabaysha ku yimid. Waxaa idiin caddeeyaa, Muqdishaa la yidhaha Xamar, waxaa la yidhaha Muqdisho, waxaa la yidhaha Banaadir, beledka saasaa la yidhaha. Ninkaan marka haddau oqoon lahaa lahay Muqdisho le hadduu yidhi xataa malaha leh, Xamaraa le yidhi. Xamarna waa dadka maa ku nool maahina ma aha dhulka. Horta taas ha ogaado.
Xamar dad yahay ousan dhul ahayn ha ogaado. Waxaa kaloo intaas la jira, Xamar nin male, Soomaaliya oo dham uu ka dhexeeya. Ummaddaa Soomaaliya nin walba guri meel uga leeyahay, waana magaalo madaxda Soomaaliyeed. Magaalo madax kooxdaan anunkaalayahay kama dhigin, waxaa ka dhigay gumaysiya annagana gumaysaaya aa magaalo madax ka dhigay. Talyaaniyaa ka dhigay, asoo Etoobiya iyo Kenya Ingiriis haysta inuu iska difaaco rabo oo magaalo madax ka dhigay Xamar. Magaalo madaxdaas idaacadda ka soo bixi jirtay diida la raadiya Muqdisho labuubsha dimuqraatiga de la soo mara barogaraama aliingwa Talyaana aa lagu furi jiray. Magaalo madaxay ahayd Muqdishaa la dhihi jiray. Xamarna waxaa la yidhaha dadka dukaanta ku lahaa cadcadaa la yidhaha Xamar, heer Xamar ayaa la yidhaha. Ogaadha horta, ninbaa wuxuu yidhi anaa Xamar iska leh, cid lagala tashaana ma leh. Waxaana laga yaabaa garaash dhinoo meel ku oday inuu ku leeyahay oo guri baa qabaasan ku lahayn. Waxaa la iska rabaa ummadda Soomaaliyeed yaan la kala dilin, yaana la isku dirin. Nin weyn ee yidhi Xamar anaa iska leh iyo nimanka yidhi taallaaba loo dhisaa iyo kuwa murma inta ka dhinta ha loo kaadsho. War taalla saad ugu dhise? Ma nin been sheegahaa taalluu dhise? Nin been sheegaa maa taalla loo dhisa? War Xamar, Xamar nin male, ilaahaale. Muqdisho nin male, Soomaaliyaale. Banaadir Soomaaliyaale. Shanta Soomaaliyeed meel ka dhexayso ninba boosku leeyahay waay. Ummadda Nebi Maxamedna yaan la kadeedin oo wax beena yaan loo sheegin. Dowladda Soomaaliyeedna yaan qabiil laga dhigin. Qabiil qaran ma naqayo, qabiil qaran maahin. Ummadda Soomaaliyeed midnimaa deeqdo, wada jiraa deeqo, wax isla qabsiyaa deeqo. Afarta qiblo Soomaali waa looga tashaa. Dal fiicanay qabtaa, dad fiicanuna ma degana. Maxaa jira Xamar ninka anaa iska lahaa kamida dadka. Bal waxaad yeeshiin, aniga mahaasaan ku joojiyey. Walaalkeeyaan hal fariin u diraa, nin waayeela waaye, aniga 80aan jiraa, asuguna hadba 80 kama badno. Wuxuu yidhi niyow ma yari waase yeertaye, horta walee lagula yaabi ma Xamaraan leeha. Marka aad leedahay ma yarid waase yeertaye, walee lagula yaabi ma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maase waayadan ma tirin gabayadeedii iyo geeraaradeediiyo ka tegey goonkii maasadae. Xasanoo waxaad soo gudbida waa gafiya ceebe. Dhaqankeenni gaadaha lahay godin ka tuurteene, ganafganafta ciid goobashada socod garmaamaynta, sida inaad cadaawuhu guntee gulufo heeseynta, hooyo gurigii laga soo duushay gega cidlaa taallo ee gabanadeedii bannaan kula garguuraydo. Guri dheer haddii aan dhisto aniga ii gaara, maxaa adiga iga kaa galee beerka galagoynta? Haw aayuuda hadallada gafkaa meediyahageynta, haw aayuuda hadallada gafka meediyahageynta, go'aydiyo baroortii dadkiyo goohadamiwayga gurbood iyo dhalaan looma turin gurufkii dheeraaye, gaajada gurguurtoon go'ayn galaba meeljiirka. Xasanow, xukun milatari ku qabsa dalka, qofku ku doorama ee xukun milatariyaan kuu tilmaamo.
Waxaan idin sheegaa ninka waddanka haysta 95-tii dagaaladii Soomaaliya ka jiray oo Xamar ka jiray oo waxuu qayb ka ahaay markii nimanka walaalaheenna Xamar lagu dulmiyey, Xawaadle ay ka baxeen. Xasan Sheikh wuxuu ku jiray dadkii yidhi Mursadan aan ka bixinno oo aan laba qaybood wax u qaybsanno. Waxaa daliilkeeda inay labada qaybood tahay. Horta Xamar Soomaaliya hadda Xasan wax ugama ogola. Wuxuu wax uga ogolaaday qoladii waxay dhaheen 7 maalmoodaan bixi haynaa ee hana la siiyo muddo. Waa la og yahay dagaalkaas, Allah u naxariistay, Korneyl Balagdiisa hogaamayey, waxaa hogaamayay Ismaaciil Yaasiin. Waa ilaa hadda sidii barmuudo lagu degan yahay waaye. Waxaa dhacday Xasan dagaalkii 95-tii iyo 96-dii Barmuudo ka dhacay, sidii lagu hogaamayo wuu ku hogaamaya. Wuxuu yidhi Mursada ha la bixiyo, Xawaadlaba waa la bixiyey. Waxaa daliilkeeda Xasan inuu go'aankaas qabo, taargetka koowaad waxa u ah Mursade. Waxaa daliilkeedu ah ninka la yidhaahdo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ugu magacaabay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo ugu magacaabay amniga waay nabad sugidda, iyo Odowaayi oo ah taliyaha militariga, iyo ninka la yidhahdo gobolka Banaadir oo iyagu haystaan. Mursado umida qabataa haddii xitaa wax la dhacaa inay afartaas nin intaasu ay asigiyo madaxweyne u ah. Ninka kaloona dulmiha waa Faarax Cabdulqaadir oo nimankii brofesorada ahay oo cilmiga lahay meesha ka raacdeeyey, oo nin burcadbadeed oo tuugo waxba aqoonin keenay. Faarax Cabdulqaadir aqoon-yahanadii u dulmiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacad aqoonta Niman mutacalimiina oo adduunka jaamacadaha 25 sano ugu yaraan wax ka dhigaayey oo Soomaaliya oo dhan ay taqaano aqoontooda jaamacadda ummadda waxay diideen inay saxiixaan. Waxay diideen jaamacadda in laga maarmo. Sidaas darteeda xilkii looga qaado oo waxaa la yidhi nin wax lagu saxiixi karo jaamacadda ummadda la keena, waxa laydinku dulmiyey tahay kamid tahay, ka ogaada. Gaashaandhigga madaxweynihii kan ka horreeya markuu jooga gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga amnigeeda annagaa haysano, nin la yidhaahdo Qaansaa joogay. Hoggaanka gaadiidka annagaa haysanay, waa laga qaaday. Ciidanka wax raadahoo saamayn oon ku leenaha ma jirno, iyadoo Xasan taarged qabiil oo lagu haysto meeshaan. Marka dowladu ma taallo, qoys iyo guruub yar oo haddaan been sheegaa Soomaali kale wax dhexe ma jirto. Waxaa wax la dhaca gruubkaas ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir iyo inta aan idin sheegay. Intaas waa wax dadka Soomaaliyeed Xamar buubiha. Waxaad uga haysiin meeluu ka taliyo gobolka inaysan jirin. Waxaad og tihiin in waxaad ii sheegtaa ousan ou rabo Dayniile eriyada dhulka loo yaqaano waddada warshadaha ka rogan in Warshiiq iyo Cadalo lagu maalgeliyo, oo nin dekadda Cadala dhisaaho ou yidhaa Dayniile 10 milyan u doona Xasan Sheekh yidhi, oo xaqiiq ah, oo niman ganacsataa ay la fadhiisteen oo la yidhi Dayniile 10 milyan ku arki maysid. Waa shirkadda Dohol, waa la yaqaanaa. Waxaa kale ninka la yidhaahdo Galad, waxaa ka mid ahoo warshadda caanaha ninkii kow au ku boobay burcad oo adduunka wanted ka ah, Cabdinaasir Cali Addoon. Meeluu idiin reebo ma laha. Hargihii Siinaayi oo 10 milyan ku fadhiyo shirkadahan dadkan inta jooga kala baray shirka ku ahaayeen, Xasan Sheikh iyo qoyskiisa rartay shirkadda Alkhayraad, wiilow adeer u yahay la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Doorasho ma jirto, anaa idinkugu horreeyo oo xalaan dagaal hayn ma haysano. Inaan inteennan waa la dhimahay, annagoo Xasan la dirirayna dhimana diyaar mu tihiin? Doorasho ma jirto. Faarax Cabduqaadirow, iskoolaadka nooga bax. Faarax Cabduqaadirow, ilmaha aad dhamay ahood iskoolaadka gacanna bumbay ku wadaan, gacanna waxay ku wadaan doorasho. Bumbooyinka wax dhigaa waa iyaga, waxa horu dhigi jirana waa iyaga. Wallaahi bumbooyinka waxa horu dhigi jiro Xamar qarxi jira waa iyaga. Waxa hadda gacanna bumba ku dhigaa gacanna iyaga waa iyaga, iyagoo ula jeeda meeshaan walxaa lagu soo ridiya dagaal ha lagu kacsho Mursade. Bumbooyinka iyagaa qarxaa, iyagoo sifo kale ula jeeda, sifo kale iyagoo ula jeeda. Dhul dowla lama rabo, waa been. Damanyaali Xasan ninka la yidhaahdo, ninkii magaca Xayl Cabdi Bariise Mursado u tagay, wuxuu yidhi lix naagtaydaa dhisatay ilmahayga, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhista, saddexna Madaale, lacag ha nagala qaado. Caraalaa yidhi nabadoon Caraalaa yidhi lacag la qaado maayo, dhulkii aan rabnaa. War Ilaahaan idinku dhaariye, damanyaal uusan dhaafayn oo dukumiinti kale uusan dhaafayn oo iskool uusan dhaafayn oo isbitaal uusan dhaafayn. War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar mootihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirno waa tuuganimo. War tuugadan ummadda Soomaaliyeed, Xamar ummadda Soomaaliyeedaa leh. Dadka la qaxiyey oo dhulka laga qaxiyana waxaan leeyahay qof walba ku geed may ka qaxdaa kusoo noqot dhulka goofa ahaan iyo dukumiinti dadkaana u leh. Waxaan ogolnahay dadkii masaakiinta ayoo la barakacsha. Waxaan diidannahay burcadbadeed, waxaan diidannahay ganacsatada maafiya ah. Ninka la yidhaahdo dadka masaakiinta ah oo soo qaxay oo dadka Soomaaliyeeda inay dhulka soo degaan aan ogolnahay. Daalum waaye, daalumeynta ha layska dhiciyo. Wallaahi waa daalum, wallaahi waa daalum, wallaahi waa tuug.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.